Tijaabada tallaalka cusub ee duumada ayaa natiijadiisu hordhac ah oo 77% ay muujinaysaa waxtar uu carruurta u leeyahay, taasoo khubarada caafimaadku ay rajeynayaan inay tahay horumar laga gaadho soo saaristiisa. Saynisyahanno ka tirsan jaamacadda Oxford ee Ingiriiska ayaa sheegay in tijaabo socotay muddo sannad ah ay ka qayb galeen 450 carruur oo ku nool dalalka Burkina Faso ee qaaradda Afrika, islamarkaana laga soo sheegay waxyeelo caafimaad oo halis ah oo tallaalkani leeyahay intii lagu guda jiray tijaabadiisa. Waa markii u horreysay ee tallaal cudurka la keeno. Waa markii ugu horreysay ee tallaalka cudurka kaneecada uu ka gudbo shuruudaha Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, taasoo khasab ka dhigaysa inuu 75% tallaalku waxtar leeyahay si soo saaristiisa loo ansixiyo. Cilmi baadhayaasha ayaa sheegay in xilligan ay qorsheynayaan tijaabada heerka saddexaad ee tallaalka, taasoo ay ka qaybgeli doonaan 4800 oo carruur ah oo da-doodu ay u dhaxayso 5 bilood ilaa 3 sano, kuwaasoo ku kala nool afar dal oo kale ah Burkina Faso, Kenya, Mali iyo weliba Tanzania. Waxaana tijaabadan hirgelinaya machadka Serum ee dalka Hindiya iyo shirkadda teknolojiyadda Maraykanka ee Novavax. Cilmi baadhistan waxaa hogaaminaya agaasimaha machadka Jenner ee jaamacadda Oxford, Adrian Hill, kana mid ah cilmi baadhayaasha hogaaminaya tallaalka AstraZeneca ee COVID-19. Waxaana Hill oo warbaahinta oo la hadlay waxa uu yidhi: "Iskudaygii ugu horreeyey ee tallaalkan waxaanu ku aragnay inuu 77% waxtarkiisu sarreeyo, waxaananu rajaynaynaa inaannu sii horumarin karno. Waa tijaabo waxtarkeedu muuqdo, waana horumar dhab ah." Duumada oo ah cudur halisa waxaa laga qaadaa qaniyada kaneecada, waxaana ay sanad kasta ku dhacdaa malaayiin dad ah, iyada oo dishay in ka badan 400,000 oo sanadkiiba, oo badankoodu ay yihiin caruur yaryar oo ku nool Afrika. Haddii wareegga xiga ee tijaabada tallaalkan oo loo yaqaano R12 Matrix M oo lagu guulaysto, waxa uu isticmaalkiisu diyaar ku noqon doonaa 2 sanno gudahood. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.